All right, واحد Dhulbahante, واحد Isxaaq. Okay, واحد Dhulbahante, واحد Isxaaq. Asalaamu calaykum.
وعليكم.
Qofkaan la hadlo iska waran hadha waa nabad buu ileeyahay. Midka mindhicirka iyo caloosha ka soo jeeda iska waran haddaad tidhahda nabad buu ku leeyahay. Kuwa hadda maaragtay Laascaanood ku dagaalamaya oo wax ka maqanaysa jirin haddaad iska warrama waa nabad bay ku leeyihiin.
Hergeba.
Caloosha baana ka soo jeeda.
Maxaa ka hadlaysaan adeer? Hergeba ahay inaad si fiican uma hadli karin.
Adeer, dadkeenni waa isdhameeyeen, dadkeenni waa isdhameeyeen.
Adeer, ani goor Mareexaan ahay waxaan arkay ii sheeg wiil Dhulbaanto kaa dacwoonaya waxaa tiri ma aqaan.
Dadka Soomaaliyeed anigu waxaan is iri ma waalan yihiin.
Leef korta markaa soo geshid ma wiil Dhulbaanto aan indhahaan arkay Mareexaan walaalaa nahay maxay ahayd tooy dabca sarana naga celin waxaa tiri ma aqaana laakiin ma ogi waxaa tiri laakiin ii sheeg xal wiil anaa
Kuma maqlayo, kuma maqlayo, meel baad luqluq baad ku jirtaa.
Had mii maqashaa adeer earphone-kaan iska bixina.
Haa.
Waxaan ku dhahay leefkaada moogtaani hadda ma arki haddaan iska arko anoo socdo. Marka ani gabar Mareexaan ahay ma kasaysaa? Marka wiil Dhulbahantaa marka wuxuu dhahay Mareexaan anaka walaalaa nahay ma ogi dabcasar marka wax buu naga sheegaa buu dhahay.
Ay.
Marka Dhulbahanta iska dhaaf waa walaalaheen waxbaa dhihin. Ina wax la dagaala magta waa shurunshuur oo dhan Dhulbahanta bis ma ahe.
Adeer, shurunshuur maxaa la dhahaa? Ayaa. Adeer macaana, dadka muslimiinta Allah kala qabto.
Shurunshuur adeer waxaa la Soomaalida kale.
Aha, waa ku salaamaniyo, waa ku salaamay Dabcasar.
Balbaliinan baa ku jirta ukaada bal adeer macaana, anigu Dhulbaanta iyo Isaaq kulligood waa dadkaygii. Saacaddaanay rabaan inay isgaraacaan, isdhameeyaan, hubkii ugu badnaabay isu soo aruursadeen, ma garat?
Hay ma waa og adeer waa ika tabarnaa waa isdagaalaan laakiin wiil Dhulbahanta ani ma ogi waxaa tiri moogta adeer Dhulbahante iyo maxay Isaaqna moogta ma sinno. Dhulbahanta moogta waa jifo yariso oo ii sheego. Marka waa wiilka wuxuu dhahay Mareexaan waan jeclahay duqaas hana daaya. Marka Dhulbahante adi iska daa adeer haddaa macnaha oo ii sheegay shurshuurka ha u soo raacin adeer. Maraa xala wiil adaa ani wuxuu yidhi Mareexaan ahay Dhulbahanta ahay wuxuu dhahay Mareexaan ani waan jeclaa waa dadkeeni waa curadkeeni.
Adeer, Dhulbaanta waa dadkaygii.
Marka wuxuu dhahay dabca saraa maxay daa dhiga celiyo ma ogi ani Dhulbahanta waxaa ka sheegta adi.
Adeer, Dhulbaanta waa dadkaygii, Isaaqna waa dadkaygii, Ilaahu kala qabooji. Anigu nabadoon Soomaaliyeed baana, Ilaahu kala qabooji baan ku jiraa adeer. Wiil inuu naga dhinto, waxar inay naga dhimato raalli kama ihi.
Maya adeer ii sheeg Dhulbahanta oo ma Dhulbahanta Isaaqa isku dhigay adeer anoo kaa yaraa kaa caqli badane.
Dhulbaanta yaa caayi kara? Dhulbaanta waa daraaw. Adeer, Dhulbaanta yaa caayi kara?
Maya Dhulbahanta adeer waa indhihii Daarood ma fahamtay? Kuwaana waa shurunshuur waxba iskuma nihin.
Daaroodkaad sheegaysa xagga naga dhig, indhihii Soomaaliyeed dheh. Soomaali oo dhan baa jecel, Isaaq baa jecel Dhulbaante, Isaaq baa xataa jecel, yaa neceb?
Haa, indhihii Soomaaliyeed bay Dhulbahante. May adeer, may adeer Dhulbahante haddaan wax wanaag u geysanaynin Dhulbahante waxaa la dagaalay ika dabarnaayo Isaaq bas maaha waa shurunshuur oo dhan. Marka Dhulbahante ani been kuma sheegan weligay ma arkin Dhulbahante deegaanay degan yihiin TikTokaan ku aragnay waa ii sheegay Daaroodka dhinaca maseero dho Dhulbahante maxay ahayd Mareexaanay jecel yihiin ma fahamtay? Marka samaan haddaa dhehaynin wax dhib Dhulbahantaa u soo jiidan. Aan weligay Dhulbahante dhan ma arkin.
Adeer, yaa Dhulbaanta ceeb u quura? Qofka adeer yaa Daraawiish Dhulbaante yaa ceeb u quura? Qofka u quura qof waalan miya?
Ma adeer ma wiila walaa xala kaa dacwoonaya.
Dad sharaf la wey, looma gefi karo.
Haa, wiil Dhulbahanta walaa xala kaa dacwoonaya.
Qofkii Dhulbaante u gefa, fiiri, qofkii Dhulbaante dhiba ama qaxiya ama dila ama maaragta caaya waa qof khaldan weeye, qof khaldan weeye.
Sidoo kalena Isaaq.
Haye adeer, thank.
Qofna annagu ceeb uma quurno, qofna dhib lama jeclin, dad muslimiin.
Maada shurunshuurkan adeer, shurunshuurkan qololay leeyihiin, ha dhihin Dhulbahanti, waxaas ha dhihin Dhulbahante, waa jismay hoose.
Mahadsanid adeer.
Shurunshuurkana bay baanay adeer.
Adeer, Soomaali muslimiin way caayin, adiga laftigaa oo gabar baa tahay, gabdhihii baryaha.
Had adeero ma sinna dee. Dhulbahante ani waxaa maqla mataqaanaa waa jifo hoosoo yar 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 aa layiri magta dadkaana Isaaq iyo shurunshuur iyo balaayo dhan waay. Marka Isaaqoo ha dhihin Isaaq iyo Dhulbahante islama eko.
Caayin adigu horta haddaad Mareexaankii xalaasha hataa Isaaq horta caay, afkaa ka leexi Isaaq horta. Caay Isaaq adeer, ceeb weeye.
Haa, laakiin adi ha dhihin maxayd Isaaq iyo waxaas iyo Dhulbahante ha dhihin dadkaaneeto ayakaa wiili gabdha ah.
Maya, muslimiin weeye, Allah kala qabsan.
Haya adeer, bay bye. Haya adeer, ideji.
Waa xamatiif. Aryaana kala bal waay. Laba nin baa halkan ku haya, nin waa Isaaq adeer mahadsanid, ninna waa Dhulbahante. Walaalayaal, jaanis siya marka hore intiinaan inaa hadlin, labadiina way soo dhaweynaya. Aarka Sool, waar Aarka Sool soo nin Isaaqa ma tidniyow?
War nin Isaaqoo waxaan ahay Habar Jeclaa baan ahay iyo gujiskii badda.
Waaya, halkaana waxaa ku jira nin Dhulbahanta oo waa ninkaas Boocame oo Laascaanood jooga iminka. Walaalayaal, waxaa tihiin walaal, waa yahay gabadho inantoy.
Haya adeer, ideji.
هلا هلا هلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sug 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 waay, sug horta gabadha inantaan meeshaan ka saaray.
Gabadhu way kaa saxneed, laakiin Xaaji Daba Casarow way kaa saxan tahay.
Waayo waa u imaanaynaayo. Sug walaal.
Waa degan la'ahay adeer.
Ma aqaan adeer, saan kaaga saaro ma aqaan, I don't know.
Ma iskaga jira, waa degan la'ahay. Ma damiyaa taleefonka?
Taleefanka dib Okay.
Iska joog, waxba ha bixin, joog. Iska daa, joogte.
Walaalkay Boocame TV oo ka soo hadlaya Laascaanood, soo gal dee ugaas garaad, soo gal hadda, waa fiicanta markaa soo gashay. Halow.
Ah, waa ku maqlayaa inaad.
Soo gal hadda, wajigaaga muuji, caad u soo gal, waar aduguna soo gal niyow.
Waa fulay, waa cararay.
War anuu jiidaa joogaa, jiidaa joogaa, mise id khadkaga xune. Maxaa haysaa qoladiina?
Waayahay. Imaqla marka, imaqla marka labadii horta i dhegeysta.
Qoladiina.
Waa caawa wareysanaya labadiinaba, si fiican ii dhegeysta. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaa tihiin laba nin oo muslimiin ah oo Soomaaliyeed. Waryaa Boocamow TV yaa Dhulbahanta ka taadu? Ninka Habar Jeclanahay buu yidhi.
Dhulbaante.
Yaad ka taa Dhulbahanta?
Dee waad aragtaa magacayga we. Magaca madan garanay.
Boocame waa garanaya, dadka u sheeg, dad bana dhegeysanaya.
Reerkaa Boocame degaan ahay.
Tee isu sheeg hadee.
Nin Dhulbahantaa baan ahay, ka soco.
Waaya, ninkaan Habar Jecla isma qaran.
Dhulbaante lama qarqariyo, isma qariyo. Dhulbaante waa Dhulbaante.
Waaya, Xasan Ugaas, waaya.
Yeah.
Laba nina waxaa tihiin Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo ehel ah oo ay ka dhaxayso dhalasho, dal, daaq, diin, wax walba ay ka dhexeeyaan. Waxa iminka socdana waa taariikh foolxun oo aad u foolxun oo dhammaanaysa muddo kooban, laakiin cid qof kasta oo ka qayb qaata taariikhdan foosha xun oo dad muslimiina lagu dhibaateeyo oo ay isku dhibaateeyaan oo ay isku nacaan oo ay ku kala fogaadaan oo ay ku kala irdhoobaan, taariikhda foosha xun baalkeeday gelayaan. Cid kastoo hurisa, ka qayb qaadata, buunbuunisa, ku faraxda dilka iyo isdilka dadka ehelka ee Soomaaliyeed oo aan u garniqi waaye oo cadaalad u noqon waaye oo ninkii laga gardaran yahay dhihi waaye waa la dulmiyey oo kii gardaran dhihi waaye waad gardaranta, taariikhda ayagana qoraysa. Waxaan idinka codsanayaa labadiinna nin oo caawa halkan fadhida in aynan cadow isu arkin, isu aragtaan laba inan oo Soomaaliyeed ee muslimiina oo ehel ah. Caawaysaan warbixinta ku hayo, qolo walba qalabkeedii ugu badnaa bay soo qaadatay. Waxaan la hadlay magaalada Burco, wallaahi Musabbixi wuxuu u yeeray nin allaale iyo nin kastoo SNM ah.
SNM ahaan jiray oo xabadda sida loo riday aqoon jiray, kuwii meelaha ku qayili jiray oo qoryaha sida loo rijiya yaqaanay, kuwii shaqada qaranka. Dee dumarkiina waxa ka dhacaya waad aragteen, khadra qaran iyo wax walba waxa ka dhacaya waad aragteen. Dhinaca kale, Dhulbaanta wuxuu la haray iyo cid kasta uu kaalme ka heli jiray waa doontay, wuxuu haystayna waa ku darsaday. Nin kastoo xabad ama qori ama xeel military yaqaanina waa soo dhoobay. Nin walba awooddiisii ugu sarraysay ayuu keenay Laascaanood. Waxaa birta loo tumanayane waa in la isku laayo. Dadkeennuna waa dad dagaalka ku daran. Soomaalidu Etoobiya ka yaabtay, goday raggii isku tuurayey way caawa isdagaalaya, afka isku tuurayey. Soomaalidu markay dagaalanta birta isula tagaan, ma aha tiknikada keliya, wallaahi birta isula tagaan, toorrey bay isula tagaan, qoriga baagiisa baanadiisa isula tagaan. Waxaa ka dhalanaya gablan, guri ba'ay, agoon, asay, dooxato, kala carar, dhaqaalihii labada degaan oo burbura, ummadoo abaari ku dhacdo, alloo noo carooda, ciqaabkiisoo nagu soo dega, xoolahoo naga baabaa, carruurtoo maaragtay khaniis iyo gaal naga noqda, gaalana qabsata, guri ba'aya, gablan. Walaalayaalow, laba ninoo Soomaaliyeed oo ehelaatiin caawa Soomaali baan idin dhegaysanaysa, muslin oo dhan baa idin dhegaysanaya. Waxaan idinka codsanayaa si akhyaara u hadla. Waxaa laga yaabaa labadiinna nin inaad inta iska daysaan isyeelyeelka iyo annagaa dowlad heble iyo Khaatumo State baan nahay iyo Somaliland baan nahay iyo kan baan nahay iyo laba ninoo nin Isaaqayn dhulbaa baa tihiin, ehel baana tihiin. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina nabad u horseeda caawa, sharaf u horseeda, walaala u horseeda, ciidamada iyo colka kala qaada, gogol nabadeed dhiga, soo dhowaada.
Haa, war waa ku salaamay horta marka ugu horeysa Dabca Saarow.
Waa kaa qaad.
Inankaa kale meesha soo furay ee ka tirsan shacbigayga na aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta Dabca Saarow, aan ku saxay marka ugu horeysa horta meeshan inaadeer waxa isku hayaa inaadeer maaha beelo isku hayaa.
Waan kaa qaadnaa, waan kaa qaadnaa.
Meesha waxa isku hayaa waxa weeyaan inaadeer waa shacbigayga oo inaadeer sifo qaldan loo adeegsanayo oo sifo qabiil loo adeegsanayo oo cid waliba ku dhex jirto. Waa taa ka taagan maanta 30-ka sano ay u degi leedahay magaalada Soomaaliya ee Muqdisho. Reerka aanu tolka nahay ee aan isku deegaanka nahay, waxa dhibaatadaasoo dhan ugu wacan waxa weeyaan waa dowlad Ismaaciiliyada. Meeshana inaad aragtay reer Sheekh Isxaaq maaha inaad dowlad, waa dowladtan, waa jamhuuriyad. Inaadeer jamhuuriyaddana waa wixii inaadeer heshiiska lagu wada galay. Dhulbaanta dee cidi qori kuma hayn 91-kii markay jamhuuriyadda ka mid noqonayeen. Reerkii ugu horreeya seexa bay ahaayeen, dastuurka raggii ku qornaa weeye. Meel kasta dhibaatada iyo mushkiladu way ka dhacaan. Yelkadeeda inaadeera waxa qurux badan horta marka ugu horeysa dooda inaadan ka dhigin badda beelaba, waayo sababtaa meeshan waa jamhuuriyad. Inaad jamhuuriyaddana waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay beelo Soomaaliyeed oo koonfurtaa ka yimi. Beelaha Soomaaliyeed oo koonfurtaa ka yimina dee inaadeer nin reer Sheekh Isxaaqa lama dagaalamayo, wax la dagaalamaya jamhuuriyadda iyo calanka ayaa la dagaalamaya. Annagu beelaha Dhulbahante hadalka hayga soo dhex gelin horta, isug hayga soo dhex gelin, aan dhamaysta hadalkayga.
Waxaan ku yidhi waa kuu daynaya hadalkay.
Beelaha Dhulbahantay inaad ood wadaagtaan nahay, aan isku deegaanka nahay, inaadeer annagu wax dhibaato aanu ku haynaa haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaanu ka qabanaynaa aanu ka nadiifinaynaa cadowga Somaliland ee kusoo duulay xuduudeeda. Waana hadli kartaa Sheekh Dabcasaar.
Waxaan ku weydiinayaa ninka Abuu Camar oo imaanayaa magaalada Yarawe. Yarawe ma taqaanaa horta oo Burco naan ahaan uu tegay?
Yuro weligeed buu dhisnayd, Dabcasaar.
Maya, goormay dhisata? 19 ii sheeg bal adigu, goormay dhisatay? Goormaa la bilaabay?
Waar weligeedba Sheekh, weligeedba way dhisneede. Waxaa samaysaa Yuro iyo waxaan ka sokow.
Dee goormaa la bilaabay? Huuna goormaa la bilaabay?
Demee Daaro Ismaaciiliyada iska dhaafo ninkaa aanu jamhuuriyadda ka warsanahay baan ka wada hadlaynaa.
Dee maya, goormaa la bilaabay? Banaan cidlaa bay ahayd 91, 92, 9. Adigu sheeg baan ku yidhi, goormaa la bilaabay?
95.
Okay, 95 baa la bilaabay. Sababta loo bilaabay maxay ahayd?
Sababta loo bilaabaa dee dadkii deegaanka lahaa baa dhistay, dadkii deegaanka lahaa baa dhistay.
Ha, Burco dhibaata ma gaartay?
Burco beelo tolaha baa ku dagaalamay, sax.
Sukun saakumay noqon.
Sax.
Waaye, caawa ma jeceshahay magaalada Burco balaayo ku dhacdaba, balaayo ku dhacdaba?
Dee ma jeclin, dee ma jeclin, laakiin dee su'aasha kaaga jawaab horta, su'aasha kaaga jawaab, hay qasba su'aasha kaaga jawaab.
Sug, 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 dhegeysaa. Okay, may
Burco inaadeer ma jeclin in dhibaata ka dhacdo, Ma garatay?
In laga suuqa ku wadata in laga qaxa ma jecesha?
Sidaana u jeclayn ayaana u jeclayn Laascaanood lagu soo duulay anigu.
In laga qaxa ma jecesha? In laga qaxa ma jecesha?
Deme in laga qaxo iyada iyo Laascaanood toona ma jecli.
In qabaa'ilka degan cuquba ku dhacdo oo isdagaalaan oo birta isla isu qaataan oo ay kala qaxaan oo carruurta iyo afka ku qaataan oo baadiye loo cararo, meel daran iyo teendhooyin la dhisto oo meel cidla la istaago, ma jecesha?
War inaadeen af caadiya ku hadalo.
Maya, ma jeceshahay baan ku.
Afkii Daarood labadiinaba idin kula hadlay inaadeen. Afkii Daarood idin kula hadleen.
Maya walaal, daaroodka ii kaadiya, ma jeceshahay baan ku su'aal baan ku.
Dee may afkii waxaynu joognaa Sool baynu
Casarow, daba casarow, daba casarow, aniga iga bax,
Waayo, waayahay,
joognaa. War Sool baynu joognaa, Sool
aniga iga bax,
waar ninka Dhulbahantow soo dhawow.
caadi inoo gey.
Ninkaas waa ii jawaabi waayey.
aniga iga bax,
Soo dhawow ninka Dhulbahantow.
aniga iga bax. Anaa hadalka iskale, aniga horta iga bax. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waan salaamayaa labadiinaba. Horta waxaa fiican marka la wada hadlayo in realitiga lagu soo dhawaadaa fiican. Qofku inuu meelo soo jafo oo hadallo kale soo maro oo waxyaabo soo maro ma wacna. Ninkan odayga wuxuu ka dhawaajiyey in Dhulbahanta wax saxiixay, inuu jamhuuriyad yahay, inuu maaragtay meelo badan buu soo taabtay. Horta Dhulbahante waxa weeye wuxuu saxiixay iyo ciduu heshiis la galay ma jirto. Taasi waa ta koowaad. Tan labaad, jamhuuriyadda uu sheegayo dee isaga keliya jamhuuriyadu tahay. Aniga jamhuuriyadii ma aha. Aniga jamhuuriyaddaydu waa Soomaaliya, calankaygu waa Soomaali, statekaygu waa Khaatumo, gobolladaydu waa SSC. Soo halkaa maad garan. Waxa weeye 32 sano ayuu sheeganayaa inuu yahay jamhuuriyad yahay. Okay, adigaas 32 sano jamhuuriyadiisu ahaa, aniga jamhuuriyadii maan ahayn. Laascaanood wuxuu yimi 2007, intii ka horreysay bannaanku ka joogay. Si uu ku soo galay iyo heshiisyo la soo galay iyo
Yaa joogay ka hor? Yaa joogay? Calankee ka taagnaa? Puntland soo ma?
Calanka Puntland iyo calanka Khaatumo labaduba way ka taagnaayeen. Kan Khaatumaa weliba ka taagan.
Okay, ka Puntland baa ka taagnaa soo ma? Waayo.
Dhegeyso. Marka si uu ku soo galay iyo Etoobiya iyo waxyaabo arrimo adugu waxyaabo badan oo isdaba maray wuu soo galay. Markuu soo galay wuxuu joogay ilaa iyo December last year. Wixii ka dhacay waa
Okay, labada calan ba kala jeceshihiin.
dhegeyso. Anigu labada calan ma kala jeclan. Anigu waxaan ahay Khaatumo State. Iska dhig xagga Puntland, iska dhig Puntland, waa tolkay, waa walaalkay.
Fiiri, fiiri.
Soomaad garan. Dhegeyso daba casarow niyo, waa hadalkayga markaan ka baxo adigu waxaa rabtid weydiiye. Horta hadalkayga aan dhamaysto.
Ninkanba waan weydiiyey aldaaroodiyada jooji, nin Dhulbahantaa baa tahay, daaroodii hooyadii xagga iska dhig.
Hadalkayga war Daarood, war Daarood yaa wax kuu sheegay niyo? Daarood adigu marka Majeertay maqashay maxaa u gariirtaa horta?
Calanka Khaatumo la imow, Boocamow.
Calankaygaa ii taagan baan ku idhi. Calankayga Khaatumaa iga taagan.
Iga dhig xagga marka ka Isaaqi ka Majarteen xagga iga dhig niyow.
Dee Boocamow, Boocamo, abta kugu daree.
Inaadeer muudgal, inaadeer, inaadeer,
Dee inaad Khaatumana shalay bay ahayd, Khaatumana shalay bay ahayd.
Maya, xagga iga dhig.
inaadeer, labadiinuba muud iga gala, hadalkayga aan dhamayst.
Afka Puntland ku hadal marka.
Muud iga gala labadiinuba, hadalkayga aan dhamaystay.
Waa ninka Isaaq, waa ninka Isaaq uu dhiyo ukaada dhiyo, ukaada dhiyo, ninku calankiisu taagan yahay.
Idhegeyso, idhegeyso,
Jarteenna uu xaqu iska dhigay, Isaaqna xaqu iska dhigay. Khaatumaa la dhahaa ninka kan.
war idhegeyso, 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 idhegeyso.
Waa Dhulbaanta, waa Daraawiish, Ilaahay ma qarin.
Hadal badan iyo buuq iyo qaylo meesha inaadeer ma taallo. May fahmaysaa dabacsaro? Waxa weeye Khaatumo State of Somalia dhulkeeda iyadaa iskale. Waa dhul Dhulbahante weeye. Dhul Isaaq ma aha, dhul reer kale ma aha, dhul cid kale ma aha. Dhulkaas anaa dega, anigaa iskale. Haddaan cirka ku soo xiranayo, haddaan dhulka ku soo xiranayo, haddaanan state ba noqonayn, haddaan waxa weeye nomadic state noqonayo oo aan waxa weeye miyigayga iyo xoolahayga iyo waxayga waxaysanayo, haddaan Etoobiya ula gelayo, haddaan Soomaaliya ula gelayo, anigay jirtaa taas. Cid iga hor istaagi karta ma laha.
Waa lagaa hor istaagi karaa, waa lagaa hor istaagi karaa.
Isaga iyo isaga dhegeyso, horta i dhegeyso, war horta i dhegeyso deeniyo, war horta i dhegeysaniyo, hadalkayga aan dhamaystay, hadalkayga aan dhamaystay, dhegeysaniyo.
Maxaa Itoobiya kuu geynaya? Ma Jigjigaa shirkii baad ka timaadeen Jigjigaa? War waxaa noola imaanina niyo. Nin la tahay waxaad tirahdaa aniga Khaatuma lay dhahay oo Dhulbaanta lay dhahay oo Daraawiish baa lay dhahay niyow.
Hadal sooniyo, sooniyo kulama, war sooniyo kulama aha.
Maxaa ku hadlaysa? Dee annaga lama aadi kartid Itoobiya, no.
War example baan kuu soo qaatay. Are you sick, man?
Maya, maya, gara war Darwiish baa tahay, ninkii xornimada u soo dagaalamay baad sheeganaysaa waryaa.
Example baan kuu soo qaadanaya, example ka qaado. War hadalkaygu
Hana dhihi annaga maxaar baan la aadayaa iyo Ingiriis baan la aadayaa iyo Faransiis baan la aadayaa iyo Talyaani baan la aadaya.
dhegeyso,
Waa si fiican u hadalniyow.
dhegeyso, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Haddii kale sida ila Cambaashaa noola iman, maalina Garawa ka qadaynaya, maalina Hargeysa, dadkiisina baabiinaya.
Adigu
War qorshe la imow.
adigu daba casarow, daba casarow, adigu hadalkaaga anigu waan fahmayaa meesha u socotide. Aniga hadalkayga guntiisaan kuu soo gabagabaynayaa. Hadal badan anigu meesha kuma, hadalkayga guntiisaan kuusoo gabagabaynaya.
Yaa si fiican u hadal, si fiican u hadal, si fiican u hadal.
Anigu waxaan ku leeyahay anigu
Ummadda ku dhagaysanaysa qorshahaaga iyo hadafkaaga iyo ujeedada. Soomaali baan ahay, waa la qaatay calankii Soomaaliya, waa lagu fahmay. Xaggan aadi, maxaad ugu warwareegi? Si niraga u hadal.
War dhegeysanayo, mid baan kuu sheegayaa daba casarow. Huuhaa baad meesha ku haysaa, waxba kuma hayside. Adiga horta taada waan u soo noqonayaa, laakiin ninkan horta marka hore kala baxaynaa. Adiga mid baan ku oranaya, waan u soo noqonayaa taada. Ninkan aan kala baxaynaa. Ninkan odayga ah ee aan Waxa weeye maxay ahayd toy aanu deriska nahay, waxba isuguma kaayi jiraan, wax isugu kaayi jira haba yaraatee ma jirto. Wuxuu sheegtay inuu state yahay oo la yidhaahdo Somaliland. Somalilantiisa inta uu isagu degaan.